Shir dhaqameed muddo 7 caanamaal ah uga socday mid ka mida beelaha dega gobolada Togdheer, Saaxil, Saraar iyo Sanaaga ayaa lagu soo gabagabeeyey degmada Fiqaayuub ee gobolka Togdheer. Shirka ayaa kusoo dhammaaday guul, wanaag, wadajir, midnimo, waxwadaqabsi, taasoo intii uu socday lagu lafaguray arrimaha iyo danaha beesha. Wasiiro ka tirsan xukuumadda Somaliland, agaasimaha guud ee wasaaradda isgaadhsiinta, siyaasiyiin, qurbajoog, waxgarad, cuqaal iyo marti sharaf kale ayaa ka qayb galay. Xasan Cilmi Ducaale ayaa ugu horeynba akhriyey qodobada ka soo baxay shirka.
Shirweynaha talawadaag ee beelweynta Xildida Lamagan oo ka furmay degmada Faqaayuub 5-tii bishii 10aad 2004, soona xidhmay maanta oo ay taariikhdu tahay 12-kii bishii 10aad 2004, waxaa ka soo baxay qodobadan. Qodobka koowaad, beeshu waxay qaadatay midnimo buuxda oo dhammaystiran. Beelweynta Xildida Lamagan waxay si buuxda u taageersan tahay midnimada iyo qarannimada iyo difaaca Jamhuuriyadda Somaliland. Cid kastoo beesha wax dhex mareen ama wax ka tirsanaysaa waxay diyaar u tahay inay si wanaagsan ay u kala baxaan una soo dhoweyso. Beeshu waxay diyaar u tahay inay beelaha darisyada kula noolaato walaaltinimo iyo jiiraan wadaag. Intaasay ka kooban yihiin qodobada ka soo baxay shirweynaha Xildida Lamagan.
Caaqil Cali Cawil Caraale, Caaqil Saleebaan Aadan Mire, Caaqil Baashi Xaaji Maxamuud, qurbajoog Xasan Yuusuf Cismaan, xildhibaano, dhallinyaro, waayeel iyo mudan kale oo halkaasi ka hadlay ayaa soo dhoweeyey shirkan muhiimka ah ee ay qabsatay beeshani.
Waxaynu u baahannahay oo aada qiimo inoogu leh goobta Suldaan Cali ku aasan yahay ee Suldaan Cabdilaahi lagu boqray in la ilaaliyo qadarinteeda iyo xasuusinteeda iyo karaamada ay leedahay. Mar walba waa inaynu haddii la yidhaahdo la xusuusnaado.
Annagu horta waxaanu qaadanay waxa halkaa lagu soo qoray, markhaati nooga ahaada, nooguna duceeya. Waa qodob. Qodobka labaad, halka waxaa isugu yimi xukuumaddii iyo xusbiyadii mucaaradkahaa, waana dadaannu wada dhalanno, waa labadayadaa gamcood. Waar ilmaadeerayaalow, annagu reer baaba'ay oo kala lumay baannu ahayn, waxbaannu ururinnay, Ilaah ayaa isu kaayo keenay. Waar ilmaadeerayaalow, duco mooye, naga ogaada, naga ogaada waxa caloosha ka soo ridaan.
Mid kasta oo mucaarada iyo muxaafidana waa soo dhowaynaynaa. Anagu waxaan leeyahay meeshan waxaannu ka doonaynaa xusbiyada iyo xubnaha dawladda ka socda dhammaantood waxaannu ugu yeedhnay ee u macsuunnay waa inay nalana taliyaan, noona duceeyaan, laakiin wax kaloo aannu ugu yeedhnay ma jiraan.
Sida waayeelka horeba uu ka dhawaajiyey, halkan waxaa dee ka socday waa shir dhaqan oo ku soo afjarmay maanta, xafladdiisii ay maanta tahay, waana shir dhaqan. Waa reer kala tegay oo markii hore kala yar, waa reer dacal dheer oo uu yar kala baahay. Kaa ururintiisaannu ka shaqaynaynay, tawfiiqdii iyo taladii wanaagsanayd baanu iminka hellay. Cid kasta oo aanu ku martigelinnay waxaan uga baahannahay inay noogu ducayso.
Aad iyo aad waxaan u hambalyaynaynaa ama u soo dhowaynaynaa ama u baarigaynaa heerka la yidhaaho Xildiida La Magan oo qabsaday shir aad iyo aad iyo aad u macquulah, qurba joogtoodii iyo qolqoljoogtoodiina ay u dhan yihiin. Waxaannu leenahay aad iyo aad baa u mahadsan tihiin, mid ida anfaca oo ina wada anfaca Ilaahay haynoo ka dhigo.
Shirkan quruxda badan ee bilan ee reerku qabsaday, qodobadii laga soo jeediyey si mug iyo miisaanle baan ula qaadanay, una baarigaynaa, uguna ducaynaynaa. Sidaasoo kale waxaan u soo jeedinayaa beelaha kale inay shirka noocaasee quruxda badan ee midaysan qabsadaan oo iyaguna kaga daydaan, taana waan ku gubaabinaya.
Ilaahay baan u mahadnaqayaa anigu, alxamdu lilaahi rabbialcaalamiin. Adina u mahadnaqa nimcada Ilaahayna siiyey, Ilaahay ha u siyaadiyo, ha inoo siyaadiyo. Intaa markaan dhaafo, waxaan u gudbayaa reerka qabsaday shirka kan oo Xildiid Allamagana oo reer ballaadhana oo sidaa ay ku hadlayeen ee sheegteen ay ka dhab tahay, dad faanfaanaya aanay ahayn.
Mahad Ilaah baa leh, Ilaaha nabadgelyadaa iyo barwaaqadaa isugu keenay baa leh, alxamdu lilaahi rabbialcaalamiin. Ta labaad waxaa leh wufiidiinnaa nooc kasta ha noqotee noo timiye.
Dhowrka 100 kilomitir soo socotaye xafladdaa sida wanaagsan loo soo agaasimay noogu timi, ma haddaana idinkaale. Ta saddexaadna waxaa leh beelweynta Xildiid ee xafladdan aynu isugu nimi ee sharafta iyo qiimaha leh soo agaasitay. Waannu idiin ducaynaynaa, waxaanaanu leenahay reer waa ka tagteen oo qabiil waa ka tagteen, waxaad tihiin qaran. Ilaahay qarankii jiraha idinka dhigo.
Dhammaan maytideennii dhimatay ee waalidkeen lahayd, ee Suldaan Cali Muuse lahayd, ee mid hore iyo mid dambe lahayd, Ilaahay subxaanahu wa tacaala naxariistii jannaha ka waraabiyo. Wixii buka ee inaga xanuunsanaya, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha caafiyo. Raxmadda Ilaahay subxaanahu wa tacaala maraqa ha inooga furo.
Qabsannay shirka aanu qabsannay wuxuu ahaa shir qoys buu ahay oo shir qaran oo reerku leeyahay oo Xildiid Alla Magan leeyahay buu ahaa. In badan baanu kala maqnayn, sidaa idinba ka dhawaajiseen, waanu kala baadnay. Markii aanu feeninay, dhinac walba ka eegnay, ku tashannay, talada waxaanu ku gawsiinay maanta waxa inoo ku dara waxa intaa aynu isu keennayna ka burburiya.
Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay xafladdan bilan ee ay qabsadeen reerka la yidhaahdo Xildiid Alla Magan, oo sidaa loo sheegay reer ballaaran oo afartaa gobolba degaanu markhaati uga nahay, ayaan aad iyo aad ugu faraxsanahay saaka.
Sidaa daraaddeed, Allaha raxmaanka ah ee maanta isugu keenay halkan, ee haddii Eebba kuu rooye xeedho qura wax ku wada wadaajiyey, ee taladoodii iyo midnimadoodii iyo muruqoodii iyo maalkoodiiba mideeye baan ayaa mahad iska leh.
Hadal badan uma kicin. Waxaan anigu hadalkayga ku abbaarayaa marka hore beesha dhigatay shirka. Waxa weeye Allayaa baarig, shir wanaagsan oo hawl wanaagsan ayaa qabateen.
Xafladdan qabsatay ee shirka qabsatay ee ka codsatay dadkan isugu yimi inay u duceeyaan oo shirkooda ugu duceeyaan, waanuu ducaynaynaa, waanuna soo dhowaynaynaa.
Waxaa qadarin iyo sharaf iyo ixtiraam weyn la ii leh inaan degmada Fiqi Ayuub ku soo dhoweeyo wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha. Waxaan taa mid la mid ah iyagana aan ku soo dhoweynayaa ururada siyaasadda ee doonaya inay ku loolamaan doorashooyinka soo socda. Anuu nin reer Garadagana, ee niman reer Garadagna halkan way ka hadleen.
Maanta 2024-kii iyadoo la maraya inaan shirkii labaad ee tolkay joogo, waa ku faraxsanahay. Tolkayna waxaan leeyahay wixii aad soo saarteen ee aad muddada u fadhideen, haddaanu dhallinyarada nahay, anigoo aan afka xisbiga markaa ku hadlayn, waa taageersannahay.
Waxaanu rajaynaynaa shirkaas xooggii galay iyo shaqadii gashay iyo enerjigii galay ee qurbajoogguna qaybta ka ahaayeen, madaxda dhaqankuna qaybta ka ahaayeen, waayeeloo dhanna iskugu tegey, inaanu hal bacaad lagu lisay noqonee go'aanadaa soo baxay kuwo hirgala oo shaqeeya oo dadka iyo dalka anfacay inay noqdaan ba Ilahay idinka rajeynaa.
Shirkan maantana lagu casuumay ee beesha Xildiid Allamagan ay nagu casuuntay iyo goobtan quruxda badan ee ilbaxnimada iyo gobonnimadu ay ka muuqato, waxaan leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaalaa shirkiinnaas shirkii taabagala ee tis qaada Ilaahay ha ka dhigo.
Waxaan hambalyaynayaa beesha ballaadhan ee Xildida La Magan ee shirkan qabsatay ee sida wanaagsan ee sharafta leh iyo qodobada wanaagsan ka soo saartay. Waan hambalyaynaya, waan u ducaynayaa. Allah idin barakeeyo, bahdii jirta ee ballaadhata ee barwaaqoda Allah idinka dhigo.
Saaxiibadaydii iga horreeyey dhinac kastaba ha ka yimaadeenna aan la qabaa mahad celinta iyo ducada iyo soo dhoweynta shirka qiimaha badan ee ay qabsadeen Xildida La Magan.
Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland Maxamed Kaahin Axmed, wasiirka wasaaradda cadaaladda Somaliland Saleebaan Warsame, gudoomiyaha hay-adda barakacayaasha Axmed Maxamed Xinif, agaasimaha guud ee wasaaradda isgaadhsiinta Khayre Cismaan Caalin ayaa iyaguna hambaliyeeyey shirka.
Runtii farxad weyn bay maanta noo tahay inaan kala soo qayb galno beelweynta Xildiid Allamagan shirkan quruxda badan, qodobada qiimaha badani ka soo baxeen, maskaxda iyo caqliga badan la geliyey. Waa mid laga filayey Xildiid Allamagan.
Madashan oo kale iyo milgahanba inay sameeyaan waa mid laga filayey. Aniga farxad gaara bay anna ii tahayoo waa abtiyaashay.
Xildida la magan ee shirka nagu marti qaaday gunaanadkiisii waanu u hambalyeynaynaa, waana ku taageersannahay, waana u ducaynaynaa. Ilaahayna ha idinku garab galo go'aamadiisii, kuwa sheegteen iyo kuwa idiin gaarkaaba. Waxaynu kale halkan uga ducaynaynaa Suldaan Cali Muuse, Ilaahay ha u naxariisto. Suldaan Cabdillaahi Suldaan Calina Ilaahay caafimaadkiisa ha u dhammaystiro, isagoo caafimaad qabana Ilaahay ha inagu soo celiyo.
Bulshaweynta Xildiid Allamagan ee muddo halkan u fadhiyey, ee go'aan soo saaray, ee guddi qabanqaabo sameeyey, ee muddeeyey, ee Ilaahay aqbalay, ee go'aammada ka soo saaray, intaana maanta ku casuumay, iyagana waxaan leenahay alxamdu lilaahi rabbialcaalamiin, Allah idin barakeeyo.
Shirkan aad iyo aadka u ballaadhan sameeyey ee beesha Xildida Lamagan ee go'aamada hal doorkaa ka soo saaray, ee xidhiidhkii iyaga gudahooda ka xumaaday iyo reerka hoggaankiisii toosiyey, aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa, waan ku baarigaynaa. Waxaan leenahay qabiilkii jira Ilaahay ha idinka dhigo. Reerkii Allamagan ee saldanadda noo hayey, xidhiidhkii beeshii u weynayd baa tihiin. Inaad markii hore kale maqnaataanna waa arrin aan laydinka filaynin. Maan ragse waa mudacya afkoode, hadday arrimo soo baxeen inaad sidan gobonnimada le a u hagaajiseen waa gob iyo caadadeed.
Cabsaaq Faarax Cabdilaahi, TV-ga Qaranka Somaliland, Burco.